Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 23-ka Diseembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna galabnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir oo Muqdisho ka socda, dadweyne ka gadoodsan dilka nin tagsiila ah oo Gaarisa isugu soo baxay xilli la raadinayo sababihii uu dhintay.
Nin aad iyo aad maaragtay da'diisa wakhtiga ugu fiicnaa hadda marahayo oo shaqaysanayo oo dhan kastaba haddii loo eego nin aad loo jecel yahay oo muxtaram oo sharaftiisa ay kaamil tahay ayaa meesha ku geeriyooday. Maxay ahayd tuhunkana waxaa weeyaan oo hadda maanta shacabkii iyo mujtamaca guud oo dhan ba anagoo dhan baan u malaynhayno in gacan ka xaq daran ay ninka ay maaragtay dishay.
Ruushka oo weerarro lixaad leh ku qaaday dalka Yukrain, Soomaaliya oo la wareegaysa guddoonka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay bisha soo socota. Haddaba maxay taasi dalka uga dhigan tahay?
Soomaaliya waxay runtii uga dhigan tahay inay u hadasho nabadda Afrika oo dhan ka hadasho, gaar ahaan nabadda Geeska Afrika ay Soomaaliya ugu horreyso, sidoo kale inay aada uga hadasho soo kabashada dowladnimada Soomaaliyeed.
Maraykanka oo safiiradiisa ka guranaya dalal badan oo Afrikaan oo Soomaaliya ay ku jirto, iyo rag hubaysan oo abduub ka geystay bartamaha Nigeria. Wararkii ciyaaraha, gaar ahaan koobkii qaramada Afrikana, way noo soo socdaan. Qodobadaas iyo qaar kaleba waxay ku dhegaysan doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdishukri Heebe Kilaas, anoo Libeen Cabdi Warsamaana aan idiin daadihinayo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataa warkii dunida iyo Adan Saalamiin.
Mahadsanid Liibaan. Waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa mardhow waxa ay daabacday kumanaan kale oo faylala oo la xidhiira dembiilihii kufsiga badan geystay ee geeriyooday Jeffrey Epstein, kuwaas oo ah kuwii ugu badnaa ee la sii daayay ilaa hadda. Dukumentiyada waxaa ka mid ah email uu soo diray baare ka tirsan waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka, kaasoo sheegay in Donald Trump uu marar badan ku safray diyaaradda gaarka ah ee Jeffrey Epstein, wax ka badan intii horey loo sheegay. Emailku waxa uu si faahfaahsan u sheegay in uu la duulay Jeffrey Epstein iyo Ghislaine Maxwell muddadii la filayay in dacwad lagu soo ogo. Joogitaanka ama in uu la duulo Mr Trump ma muujinayso inuu galay waxqalada, waxaana muran badan dhalisay qaabka maamulka Trump ay u maareeyeen kiiska Epstein, kaasoo sababay kala qaybsanaan ka dhex jirta xisbiga Jamhuuriga. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu ku soo weeraray in ka badan 600 oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo tiro ka badan 30 gantaal, weerar culus oo habeenkii xalay ahaa lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee waddankaas. Qaraxya ayaa waxaa laga soo sheegayay magaalooyin badan, waxaana shirkadda korontada ee gobolku ay sheegtay inay ku qasbanaatay inay si kumeel gaar ah ay u jarto korontada, iyadoo heerkulku uu ka hoos maray xadka qabowga. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay weeraradaasi oo ay ku jiraan ilmo 4 jir ah oo ku sugnaa bartamaha gobolka Zhytomyr. Isagoo qoraal soo dhigay baraha bulshada, madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in digniinaha duulaanka hawada ay weli ka dhaqangalayaan waddanka, waxaana uu intaasi ku daray in weerarku uu dirayo fariin cad oo ku saabsan mudnaanta Ruushka, waxaana uu ku booriyey xulafada in ay cadaadis dheeraada saaraan Moscow. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in maamulka milatariga ee Myanmar ay isticmaalayaan rabshado iyo cagajuglayn si ay dadka ugu qasbaan in ay codeeyaan oo ay u codeeyaan doorashooyinka soo socda. Volker Türk ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay xeeladahaasi u adeegsanayaan cid kastaoo aragtidooda diidan, waxaana uu sidoo kale ka digay in dadku ay la kulmaan khataro xooggan oo kaga imaanaya kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda ciidamada. Doorashada 28-ka Disembar ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay tan iyo markii ay ciidamadu la wareegeen awoodda sanadkii 2021-kii, balse xisbiyada waaweyn ayaa laga saaray doorashada, iyadoo aanay suuragal ahayn in codayntu ay ka dhacdo deegaanada ay ka taliyaan kooxaha mucaaradka ee hubaysan. Dowladda Uganda ayaa waxay xadiday soo dejinta qalabka internetka ee dayaxgacmeedka Starlink ka hor doorashooyinka qaranka ee bisha Janaayo. Awaamiir ay soo saartay waaxda canshuuraha ee waddankaasi Oo ku socota saraakiishaas ay canshuuraha ayaa waxa ay sheegaysaa in dhammaan qalabka Starlinki ay la soo degto ay tahay inay ogolaasho ka helaan madaxa ciidamada, Genaraal Muhoozi Kainerugaba, oo ah wiilka madaxweyne Yoweri Museveni. Mucaaradka ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in tallaabadani ay horseedo xayiraad dhanka internetka ah inta lagu guda jiro doorashada. Starlinki oo uu leeyahay bilyaneerka Elon Musk ayaa waxa aanay haysanin shati uu kaga howlgalo Uganda, inkastoo si baahsan loo isticmaalo aaladaha ay ku shaqayso. Xuutiyiinta waddanka Yemen iyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ayaa waxay heshiis ku gaareen in la isdhaafsado ilaa 3000 oo maxaabiis ah. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ayaa waxay xaqiijiyeen heshiiskaasi, kaasoo yimid kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo ay wadahadallo martigelisay Cumaan ay ka dhacayeen magaalada Masqad. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen, Hans Grundberg, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay tallaabo wanaagsan oo macno leh oo fududayn karta dhibaatada haysata maxaabiista iyo qoysaskooda guud ahaan waddanka Yemen. Haddii ay dhacda isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxa uu noqon doonaa midkii ugu weynaa tan iyo markii dagaalka Yemen uu bilowday in ka badan 10 sano ka hor. Ugu dambayntiina, wasiirka difaaca ee waddanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in milatariga Israa'iil aanay si buuxda uga bixi doonin Qasa, taasoo khilaafsan qorshaha nabadda ee uu Maraykanku taageerayo. Khudbada uu u jeediyey hogaamiyaasha deegaameynta Israa'iil ayaa Israa'iil Katz waxa uu intaasi ku daray in marka wakhtigu uu ku habboonaado cutubyo ka tirsan milatariga Israa'iil la dhisi doono halkii bulshooyinka laga barakicin lahaa. Tanina waxay u muuqataa inay tixraac u tahay burburintii guud ee deegaameynta Israa'iil ee Qasa 20 sano ka hor. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa marar badan meesha ka saaray deegaameyn dib looga sameeyo Gaza. Warkii oo intaasi ku egaan dib idu ka celiyo Liibaan iyo stuudiyaha Nairobi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadan Saalamiin oo stuudiyaha la dhan asagoo jooga noo warramayey ayuu kaasi ahaa. Haddana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna galabnimo. Aan ku bilaabne, sida warkaba ku maqlayseen, Ruushku wuxuu xalay oo Isniin ahayd weerar bixadle ku qaaday dhowr magaalo oo waaweyn oo Yukreyna, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenskina, maalin kadib markii uu ka digay weeraro dhici kara in inta lagu jiro xilliga Krismaska uu uga faa'iidaysto Ruushku. Ugu yaraan saddex qof ayaa la sheegay in lagu dilay oo ay ku jireen weeraradaasi, halka kaabayaasha tamarta sidoo kale la beegsaday. Taasina waxay keentay in gobollo dhowr ah oo dalkaasi ka mid ah ay koronto la'aan noqdaan. Cabdishukri Haybe oo istuudiyaha igula sugan ayaa noo haya wararkii u dambeeyey ee dagaalka Yukrein iyo Ruushka.
Liibanow, Ruushka ayaa qaaday in ka badan lix diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo 30 gantaal, sida ay sheegtay dowladda Ukraine. Zelenski ayaa sheegay in dadku ay si fudud u rabaan inay la joogaan qoysaskooda guryahooda, islamarkaana ay ammaan ku noqdaan halkaas xilliga ku dhow Krismaska. Wuxuuna yidhi weeraradu waxay direen fariin cad oo muujinaysa mudnaanta Ruushka, inkastoo wadahadallo nabadeed ay socdaan. Wuxuu intaa ku diray Putin weli ma aqbali kara inuu joojiyo dilka, taasna waxay ka dhigan tahay in ay dunidu aanay saarin cadaadis ku filan Ruushka. Zelenski ayaa horey uga digay in ay tahay dabeecad Kremlinku leeyahay inay qaadaan weeraro waaweyn inta lagu jiro xilliyada dabaaldegyada. Isagoo xaqiijinaya dhimashada ilmo ka dhacday gobolka dhexe ee Saytomar, sarkaal maxalli ah Vitali Bonechko ayaa yidhi isbitaalka ayaa loo qaaday, dhakhaatiirtuna way u dagaalamayaan badbaadinteeda, balse ugu dambayn way ku guuldaraysteen. Shan kale ayaa ku dhaawacmay weerarka, ayuu ku daray. Dhanka kale, haweeney 76 sano jir ayaa la dilay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii guri ku yaala gobolka Kiyif la qaraacay, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka deg dega ah ee dowladda Ukraine. Weerar ka dhacay Khmisles galbeedka Ukraine ayaa dilay 72 sano jir kale, sida uu sheegay madaxa maamulka gobolka Serhey Tyurin. Diyaaradaha dagaalka ee Poland ayaa la kiciyey si ay uga jawaabaan gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu beegsanayay galbeedka Ukraine. Libano, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay beegsatay xarumo tamar iyo kaabayaal kale oo gaadiid, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka ee TASS loo yaqaano. Dhanka kale, Ukraine ayaa la sheegay inay weerartay warshad lagu sameeyo kimikada oo ku taala Stavropol ee gobolka koonfurta Ruushka. Fideoyo ay wadaageen kanaalo warbaahineed oo Ruush ah oo internetka ayaa muujiyey dab weyn oo ka kacaya dhinaca warshadaha. Guddoomiyaha gobolka Vladimir Filodomorif ayaa sheegay in diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ukraine lagu dhuftay warshadda, islamarkaana uu dab Maaragtay sababay khasaare naf leh lagama sheegin, balse dhismayaal deegaanka ayaa waxyeelo sidaas la sheegay inay gaadhay, iyadoo horkulku la filay inuu hoos uga dhaco ilaa 7 darajo. Arbacada, shirkadaha tamarta ee Ukraine ayaa ka digtay goyn koronto oo deg deg ah dhammaan gobollada, waxayna dadka ku boorisay inay tamarta si taxadar leh u adeegsadaan. Kusimaha wasiirka tamarta Artem Nekrasov ayaa sheegay inay tani ahayd weerarkii sagaalaad ee ugu weynaa ee sanadkan lagu qaado nidaamka tamarta ee Ukraine, islamarkaana sahayda gobollada Rivne, Ternopil iyo Khmelnytskyi ay ku dhowaad gebi ahaanba ay go'day. Xildhibaan Ukrainian oo loo magacaabo Alexander Merezhko ayaa u sheegay BBC da inay meelaha qaarkood ay koronto la'aan ahaan karaan maalmo. Bartilmaameedka ugu weyn ee weerarada Ruushka maalmahan dambe wuxuu ahaa magaalada dekedda ee Odesa ee koonfurta waddanka dhacda, taas oo timid kadib markii Vladimir Putin uu ku hanjabay inuu ka goynayo Ukraine marinbiyoodka Badda Madow. Madaxweynaha Ruushka ayaa hanjabaadaas u jeediyey.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathalana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Isagoo ugu aargudaya weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaaday maraakiibta shidaalka qaada oo ka tirsan waxa Ruushka ugu yeero gaadiidka hooska badda, kuwaas oo loo adeegsado qaadista badeecooyinka ay ku jiraan saliidda, islamarkaana ku jira cunaqabataynta reer galbeedka. Weerarka subaxnimadii Talaadada ayaa dhabqiyey xilli deganaansho ah oo ka jiray caasimadda Kiyif, halkaas oo ay toddobaadyo ka soo wareegeen tan iyo markii diyaaradaha Shahid lagu arkay iyaga oo hoos ku duulaya oo caasimadda dusheeda hehaabaya. Caasimadda Ukraine dad badan ayaa tuhunsan in weerarka ugu dambeeyey uu la xidhiiray dilkii Isniintii loo geystay jenaraal sare oo Ruusha, kadib markii bam lagu qarxiyey gaadhigiisa oo ku sugnaa Moscow. Jenaraal Fanif Sarvarof, madaxa waaxda tababarka howlgallada ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka, ayaa ku dhintay qaraxa, kaas oo Ruushka ku eedeeyay Ukraine. Kiyif wax faalla ah oo ay arrintaa ka bixisay, Liibano, ma jiraan. Arrintan ayaa sidoo kale timid kadib markii wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada diblomaasiyadeed ee uu hogaaminayay Maraykanka oo ka dhacay Miami, halkaas oo wakiilo ka socday Washington iyo xukuumadda Kiyif ay diyaarinayeen soo jeedino faahfaahsan oo lagu soo afjaraya dagaalka. Sida uu sheegay Zelenski, Maraykanka wuxuu soo jeeday xabad joojin xilliga ciidda Krismaska, balse Ruushka ayaa diiday fikraddaas. Zelenski ayaa sheegay in subaxnimadii Talaadada uu helay warbixin horumar ah oo ku saabsan wadahadallada, islamarkaana dhowr dukumenti oo qabyo ah hadda la diyaariyey oo ay ku jiraan qaabdhismeed aasaasi ah oo lagu soo afjaraya dagaalka, damaanadaha amniga ee mustaqbalka Ukraine iyo dibudhiska dalka kadib dagaalka. Putin ayaa isna la filayay in Talaadada uu soo bandhigo warbixin uu ka diyaariyey wakiilkiisa ee Kirill Dmitriev, kaas oo ku saabsan wadahadaladii ugu dambeeyey ee lala yeeshay Washington. Xaaladda Ukraine, Libanow, waa xaalad marka bariga dhexe ah. Dagaalkana si rasmi ah weli looma soo afjarin, Ruushkana weli cadaadiskiisii ayuu wadaa. Xilligii ciiddii dabaaldega Krismaskana weli dhabqinta diyaaradaha Ruushka iyo maaragtay gantaaladiisa ayaa caasimadda Kiyif ka ladileedahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna Cabdishukri Haybe Kalaas oo noo guudmariyey wararkii ugu dambeeyey ee weerarka la sheegay in Ruushku ku amaagay dalka Ukraine. Haddana Muqdisho. Iyadoo maalin qura ay ka harsan tahay doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha wuxuu ku dhawaaqay goobaha codbixinta iyo weliba tirada codeeyayaasha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi waxaan ka waraystay wariyaha BBC ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Liibano, waa mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxay ku dhawaaqeen Xarumaha iyo goobaha codbixinta 16-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Markaan leeyahay 16-ka degmo, waxaa loo eegayaa degmooyinkii uu wadanku ka koobnaa markii ay dowladdii dhexe dhacaysay 1991-kii. 16-kaas degmo ayay codayntu ka dhici doontaa. Waxay guddigu sheegeen in la diyaariyey ilaa 213 goobood oo ay doorashadu ka dhici doonto. Waxay sheegeen in xarumahaasi marka loo bedelo goobaha ay noqon doonto in tirada goobaha codbixintu ay gaari doonto 523 goobood. Degmo kasta waxaa la magacaabay inta xarumood iyo inta goobo codbixin ee laga hirgeliyey, iyadoo tilmaamana la bixiyey, Liibanow. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen in isla maanta lasoo gabagabayn doono kaar qaadashada, waa kaarka codbixinta dadweynihii horey isu diiwaangeliyey ee ka qaybgalaya doorashada ka dhacaysa magaala madaxda 25-ka bishan oo ku beegan maalinimada Khamiista. Waxaana la filayaa in gelinka dambe ilaa fiidnimada in ay gaarto in dadka weli aan kaararka codaynta qaadan in loo ogolaado inay qaataan kaarka codaynta. Markaa dabadeed ayay guddigu shaacin doonaan tirada ilaa hadda qaatay kaarka codbixinta. Hore waxaan u sheegnay in ilaa 430,000 oo qof ay qaateen kaararka codbixinta. Liibano, hore waxaa og tahay in guddigu uu sheegay in tirada isdiiwaan gelisay Muqdisho inay ku dhowdahay 1 milyan oo qof. Marka dabcan caawa ayaa la ogaan doonaa tirada guud ahaan ee qaatay kaarka codbixinta.
Ibraahimow, maxaa kaloo xiga oo guddigu sheegeen inay xigto tillaabadan ku dhawaaqitaanka?
Maadaama hal maalin oo keliya, Libano, ay ka dhiman tahay wakhtiga codbixinta, berri waxaa la filayaa in goobaha codbixinta ilaa caawa in la geeyo sanaadiiqdii codbixinta iyo warqadihii lagu codayn lahaa, iyagoo dadku kala dooran doonaan 20 urur siyaasadeed oo ku tartamaya doorashada golayaasha deegaanka. Dad ka badan 1600 oo murashax ayaana u taagan doorashadaasi, waxayna ku tartamayaan 390 kursi oo uu ka kooban yahay ama ay ka kooban yihiin degmooyinka 16-ka ah ee gobolka Banaadir. Berri marka sanaadiiqda iyo warqadaha codbixinta la geeyo goobaha codbixinta, waxaa xigi doona in ammaanka aad loo adkeeyo. Waxaa la diyaariyey ilaa 10,000 oo ciidamo ah oo loogu talagalay inay guud ahaan amniga magaalada sugaan iyo goobaha codbixinta. Subaxa xigatana waxay noqon doontaa, Liban, in ay bilowdaan codbixinta. Guddigu waxay sheegeen in waqtiga la furi doono goobaha codbixinta ay noqon doonto 6da aroornimo. Sidoo kale waxay sheegeen in lasoo xiri doono 6da maqribnimo. Waxay sheegeen haddii 6da maqribnimo la gaaro iyadoo weli dad ay safka ku jiraan in dadkaasi loo dhammayn doono in ay codeeyaan, laakiin 6da maqribnimo cid dambe oo safka soo geli doontaa in aanay jiri doonin.
Ibraahimow, markaad eegtid magaalada Muqdisho oo isku diyaarinayso doorasho muddo dheer kadib, ififaalaha iyo dareenka dadweynuhu waa sidee?
Libano, waxaad og tahay in doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir in ay dhacday 1969-kii. Muddada laga joogo waad arki kartaa. Waxaa ka dambeeyey kacaankii oo dalka xukumayey 21 sano, dhowr iyo 30 sano oo kale oo magaalada Muqdisho aad ogeyd xaaladaha ay soo martay, dagaaladii noocyada badan lahaa. Dadka reer Muqdisho iyagoo taariikhdaas haysta ayay maanta waxay leeyihiin markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod ah ayaan arkaynaa inay magaalada ka dhacayso. Guud ahaan waxaad ku arkaysaa degmooyinka ururada siyaasadda ee hadda ay isdiiwaan geliyey ee doorashada ka qaybgelaya ilaa 20-ka urura in ay ololayaal ka samaynayaan magaalada degmooyinka, iyagoo dadka qaarkood intay xataa guryaha tagaan ay garaacayaan oo ay codka weydiisanayaan. Dabcan inkastoo mucaaradka xoogiisu ay doorashadan diidan yihiin, haddana dadka caadiga ee magaalada jooga waxay kuu sheegayaan in ay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca dimuqraadiyadda iyo in nabad buuxda ay hesho Muqdisho. Waxay leeyihiin maanan aragba dhalinyarada codaynaysa intooda badan maanay arkin goob lagu codeeyo ama may tegin meel codbixini ka dhacayso. Dabcan waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaan horta hadda sii ogaano qaabka loo codeeyo iyo goobaha codbixinta iyo sida ay doorasho u dhacday. Marka guud ahaan dadweynuhu way soo dhoweynayaan, inkastoo dee og tahay khilaafka siyaasiga ee kore ee jira ee ururada mucaaradka oo waaweynay ay doorashadan qaadaceen, laakiin ururada hadda tartamaya iyo dadweynaha magaaladaba waxay u arkaan arrintan inay tahay tallaabo horey loo qaaday.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka telefoonka goordhoweedi igu warramayey. Halkaad warkaasi kala socotaan iyo macluumaadkaasina waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Soomaaliya oo sannadkan ku fadhida kursiga aan rigliga ahayna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in bisha Janaayo oo nagu soo aadan ay qabato guddoonka meertada ah ee golaha. Haddaba waxa uu qabta madaxweynaha golaha ammaanka muddada Soomaaliya haynayso xilkaasi iyo weliba waxay uga dhigan tahay dalka, waxaan ka waraystay Ambasador Xasan Daahir Dhimbiil oo horey danjiro uga soo noqday dalka Kanada.
Horta guddoomiyuhu Security Councilku sidiisaba waa 15 xubnood oo labadii sanaba 15 xubnood baa chair galeeya. Shan waa joogto oo ugu horeeya Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. 10-ka xubnood waxaa loo doortaa ay ku yimaadaan inta badan alphabetical order, oo ay waddamada magacaantooda, sida Soomaaliya oo kale, Eritrea E oo kale, wixii lamid ah, saasay u socotaa. Soomaaliya markaa waxayna joogaan 10-ka xubnood 2 sano keliya joogaan. Soomaaliya markaa waxay 2025-ka iyo 2026-ka ayay ka mid ahaanaysaa si kumeel gaadha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sideedaba qofka chair galaynaya ama waddanka chair galaynayay hawsha ugu weyne u qabtaay waxa weeye inuu guddoomiyo shirarka ka dhacaya halkaa.